Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel walba adduunka ka joogtiin, waa walaalkiina, soo dhowaada. Nimanyahow, horta Kenya dhibaataa ka socda, dhibaato aad iyo aad u xunaa ka socda. Maalin walba wax cusub oo kaa yaawinaya ka dhacoy. Maalin dhaweed video waxaan daawanayay qof bini'aadan ah la gogoynayo, bac lagu shubayo, masena hilibkiisa la cunayo. Taas ani wax video kama soo duubin, anigaa iska mashquulsanaa oo iskaga aamusay. Haddana maanta waxaa arkay, maalin dhaweed maxay ahayd, gabar kale oo si xun loo jirdilay oo la dilay oo mid oo loogu tagay oo wax loo aruurinayo ahayd. Haddana maanta Riyaan Bajaaj ay qabteen. Videogana isla fiirsanayna, asxaabe.
Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Haye waaye, ay Allah ku caafiyo.
So ma dhimanin, waa noolahay.
Afar toorey caloosha lagaa dhiftaa layidhi.
Qof walba oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jir dil iyo waxaas ay ii geysteen marka.
Wallaahi waxaa neyta wax la fiirsan karo qof bini'aadan ah calool leh oo damqanayo walaa inuusan fiirsan karin. Dadka sidaanayta wax u galayo ma ahan ajnabi. Ajnabiya Soomaalidiina saan u galayso lama dhahayo, Soomaaliya saan u galayso. Waddan shisheeyaa joogaan, dumarkii iyo haweenkii ay saan u galaan, maatadii ay saan u galayaan. Wallaahi Kenya dhibaataa ka socota. Haddana asxaabay, taasba iyadoo aan la yaabanahay, haddana arag kale oo kasii adig waxaa arkaysaa midba midda kale way kasii daran tahay. Videogan kale ila daawada, asxaabe.
Sheekhow, subaxii markaan soo kaco waxaan arkaa gabdhahayga yaryar ee aan anigu dhalay iyagoo lugaha loo kala qaaday, biyana lagu shubay, biyo rageed. Gabdhaha yaryarina waa afar gabdhood, 10 sanana way ka yaryihiin. Sheekhan su'aal la weydiiyay ayaa 24kii saacadood ee u dambeysay social mediaha gilgishay. Su'aashu horta waa mid yaqyaqsi leh oo aan laga hadli karin. Gabadhaasina inay sheekh u tagta maba aanay ahaynba, ee iyada ayaa malaha xataa wax ka khaldan yihiin ayaan isleeyahay. Sheekhan su'aasha ay gabadhu weydiisay waxa weeye: subaxii markaanu soo kacna bay tidhi, afar gabdhood oo yaryar oo aan dhalay 10 jir ayay ka yaryihiin bay tidhi. Xataa mataqaanaayey saxarada caadi ma iskaga dhaqi karaan, yacni biyaha ayaa loo qaadaa ilmaha yare 10 jirka ka yar, waa bebi. Waxay leedahay hablaha yaryar ee aan anigu dhalay subaxii markaan kicinayo waxa aan soo kacaabay tiri oo aan arkaa hablihii yaraa horta lugahoodii la kala fogeeyey, biyo iyo shahwo rageedna dusha lagaga daadiyey. Gabadhaasi waxa ay sheekha weydiinaysaa: sheekhow, jin miyaa ku qubay mise shaydaan baa ku qubay? Sheekhi wuxuu yidhi waan yaabayo gabadhii waxaan weydiiyey guriga yaa kula degan? Waxay tidhi nin iqabaa guriga ila degan. Ninkaasi dabcan carruurtaa muu dhalin. Sheekhi wuxuu ku yidhi ninkaas wax xumaan ah oo aad ku aragtay in yarna ha ahaatee ma jirtaa? Waxay tidhi waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Sheekhi wuxuu yidhi su'aalihii ayaan ku celceliyey, bal wax u nooga sheeg. Waxa ay tidhi ninkii wanaagsanaa ee sheegaysay sigiska ayuu daawadaa bay tidhi, iyo waxyaalaha isfulfulee qurunka ee social mediaha laga daawado. Waxaanay tidhi mar kalena waxa aan arkay isagoo sariirta ila saaran, isagoo siigaysanaya. Haddaba lu fiirsan, ninkaa wanaag ayay ku sheegaysaa markii hore. Sheekhana waxay weydiinaysaa gabdhahayga yaryar jin miyaa waxaan ku qubaa? Gabadhu talow miyay waalan tahay? Sheekha miyaa been sheegaya?
Astaafirullaahi alcadiim, astaafirullaahi alcadiim. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf. Horta arrintaas familka ah waa ka hadlaynaa, laakiin micnaha adiga iyo qofkii ka soo hadlay arrintanita, micnaha fiiri, hadalka waa la qurxiyaa. Waxyaaba waxaa jiro oo afkaaga soo qaban karin. Ani waxaas afkayga ma soo qaban karaane, familia guriga ii joogee, laakiin waxaa la yaabanaya horta social media way imaatay arrintan. Aniga haddaan ahaan lahaa waxaan kula talin lahaa in social media haba inaysanba keeninbo.
Wayba keenta, way faafda maano. Anigana waa soo qaadna, waa ka hadlaynaa. Soomaadan garan. Horta mid ani ahaan, Deeqo ahaan, macquul ila ma ahan. Macnaha afar cunug gabdhood oo yaryar maalin walba, haween walbo, afartoodaba way leeyihiin, waxaasay leeyihiin, waxaasaa ku arkaa maalin walba, maalin dhaaf maaya. Cunugtaa maanta ku arkay, gabadhaa maanta ku arkay ma ahan, maalin walbo waa ku wada arkaa. Knip anaga ma waalni, vi är inte galen. Ma fahantay? Qofka iyadoo macnaha waxyaabahaas ay ku aragtay, xitaa haddii ay ahaan lahayd maalin walba hadday cunug cusub ay ku arki lahayd, micnaha tale dadka way u soo weydiisan lahayd. Ma fahantay? Laakiin afartoodan ku wada arkay, shaydaan waa ugu shakisanahay, ninkaygina waa ugu shakisanahay. Ani waxaa midda macquulka ila ahna waxay tahay, ninka laba mid miduu noqon karaa: inuu waalan yahay oo asiga daaweyn uu u baahan yahay, oo in qur'aan la saaro oo u baahan yahay. Waayo waxyaabaha saqajaanimada haddii uu aqligiisa oo keenay inuu sameeyo, afartaba maalin Ilaah keen kuma sameyn lahayn, midba maalinuu ku sameyn lahaa. Laakiin haween walba ninkaas ani waxaan dhihi karaa ninkaa waa nin waalan. Ma fahantay? Laakiin goormee la dhihi karaa? Ani waxaan dhihi lahaa gabadhaas, waxaan tala ahaan u sii lahaa, adig waxaas soo kuma arkin waxyaabahaas saqajaanimada inuu adiga kugu hor samaynayo, soo kuma arkin gabdhahaagana, soo kuma aadan arkin waxyaabahaas. Waxaa la rabay gabadha inay aqligeeda isticmaasho, habeenkii haddii ay noqoto, maalintii haddii ay noqoto, inay u gaatanto ninkaas, ilaalin oo xoog leh ee saarto. Ilaan wax caddeyn buuxdo ah qof maxkamad lagu qaadi karaa. Ninkii wax caddeyna oo cad kuma hayso waxyaabahaas oo asiga sariirta korkiisa oo ku samaynayo iyo waxyaabaha asiga oo daawanayo. Taas asiga gooni u tahay. Taas hadday rabto way iskaga fogey karta, taas cilad waa ugu dhigi kartaa. Midaanayti aniga ninkan hadduu sameeyey, ninkan nin fiyowga ma ahan, asaaba u baahan in qur'aan la saaro. Ma fahantay? Haddii oo ninkaas uu fiyow yahayna, qof fiyow waxaasay maalin walba ma samaynaye. Jinnigana waa macquul. Adiga aqligaa kala gooso, aqligaa kala gooso. Qofka hadduu xumaan samaynayo, kan wuu ku sameyna, kan wuu ku sameyna, kan wuu ku sameyna, habeendam kan waa ku sameyna, kan waa. Maxaa adiga aqliga aaw? Aqliga ha shaqeeyo. Naagtaas ani waxaan dhihi lahaa adiga baaro, markaa baartid oo caddeyn rasmi ah ku qabatidne, booliisku u dhib. Caddeena ku haysa, booliiska farta ka saar, adigoo social media ay waxyaabahan aanba keeninbo. Walaahi bilaahi, horta wax aan la arkaynin adduunkan ma lahan. Walaahi wax aan la arkaynin ma lahan. Aniga waxaan leenahay, hadduu uu waxa shaydaan uu yahay, Ilaaha ka dulqaado, qur-aankeeda ha akhrisato.
Haddii kale mida kale ay samaynayso waxaa waaye inay micnaha hataa maalin mise haween inay baxdo shaqo iyo meelaa aada ee dhahdo caawa ma soo hooyinaya camal, caawa ma soo hooyi doon camal intay dhahdo fure ay qaadato ee ugu imaanay. Naag sirteeda lama sargaaro, way ogaan kartaa xaqiiqda, way soo taaban kartaa. Waayo naagaha dad waxaa jira, naagweyn waxaa jiro, inkastoo naagaha dhan aanan wada ahayn. Maalin dhaweyd isla wadaadkan oo ahaa wuxuu soo saaray naag oo ninkeeda ay ka dhigtay reer jeebgadaal, reer jeebgadaal ay ka dhigtay, balac balac camal ay ka dhigtay. Ereyada qaar inaan ku dhawaaq maraw sababtoo familia leh, ma fahanteen? Ninkeed ay ka dhigtay cirbid, macnaha kaniini maalin walba se u siinaysay, u siinaysay, u siinaysay, u siinaysay, ay saas ka dhigtay. Aniga naagta hadday run ay ka tahay arrintaasi iyada ha baarto, haddii wax caddeyn ay ku haysana booliiska gacanta ha ka saarto. Taasaan aniga aan ka leenahay. Asxaabay, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Haddii wax qalad aan ku hadnayna kole waa idinka raaligelinaynaa insha Allahu tacaala. Fideoyadeena intaasay noogu egyihiin insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tagayaa fideoyadan fideoda xiga inaa caafimaad aan kusoo wada noqon insha Allahu tacaala. Haddii ay tahay marka kugu horeysan, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ah ii saartid. Haddii aad joogteedna hore noola joogteedna, leegtaada dhac kusii, commentiga ana ka bixi. Asxaabay, fadhiga naga daaya please, nawada nawadiya, na kaxeeya, na socodsiya, ma fahanteen? Maalin walba maku soo celcelinaya, iska soo gal, subscribe iska saar haddaadan rabin. Maalin walba makusoo caada inaa isgaratid waay. Bahalka aniga aan soo saartay micnaheed waxaa waaye please ha ii ilaawin. Intaasaa kugu filan, xataa inaa hadla xataa looma baahno. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. One love.